Munaasibadan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim, ee uu xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore ee baanka, Mukhtaar Cabdi Quulle, ayaa waxay ka qabsoontay xarunta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka baanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, madax iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha maaliyadeed ee dalka, iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasibadda uu xilka kula wareegayey agaasimaha guud ee cusub. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi boodhka sare ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn munaasabadda waxa ayba furay oo halkaasi hadal ka jeediyey Mukhtaar Cabdi Quule, agaasimihii guud ee hore ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuna nuuxnuuxsaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka agaasimaha guud ee bangiga, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee baanka iyo shaqaalaha ka howlgala baanka dhexe oo u sheegay inay door iyo kaalin weyn ay ka siiyeen sidii waxqabad muuqda loo hirgelin lahaa.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, 11-kii bishii sagaalaad 2021 waxaad ii igmatay xilka xil ka mida xilalka ugu sarreeya mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Somaliland, agaasimaha guud ee baanka. Runtii waxay ii ahayd iina tahay ilaa imika karaamo iyo sharaf, sababta ah fursad baan helay aada i siisay. Waxaanu ku howlanayn waxaa la yidhaahdo qiimaynta ama inaanu xog raadinno, aanu assessment iyo qiimayn dhaba oo aanu ku go'aan qaadanno aanu helno, maadaama markaa aanu maamul ahaan ku cusbayn mas-uuliyadda hogaamineed ee baanka dhexe. Waxaanu shaqada ka bilownay markaa xog ururintaas iyo qiimaynta aanu ku samaynaynay si aanu helno xogo iyo macluumaad rasmi ah oo noo noqda min qiyaas sugan oo sheegaya marxaladda baanku markaa taagan yahay. Xog ururintaa aanu samaynay iyo qiimaynta aanu samaynay waxaa ka mid ahaa qodobadii aanu aadka xoogga u saaraynay inaanu dib u eegis ku samaynay qaab dhismeedka iyo tamarta waxqabad ee waaxiyaha baanku iyo fulinta shaqada joogtada ah. Waxaa iyaduna muhiim ahayd oo aanu dul istaagnay, meelaha ugu muhiimsanna ahayd oo qiimayntaa ka mid ahayd wejiga koowaad, tayada, inaanu qiimayno tayada shaqaalaha baanka iyo heerkooda xirfadeed inaanu ogaano. Qodobka saddexaad oo wejiga koowaad ka mid ah waxaa ka mid ah qiimaynta xidhiidhka wada shaqayneed ay leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe. Mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee baanka dhexe waxaa kow ka ah hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. Bangiyada waa ciddii majaraha u qabanaysay, maamulaysay, kor joogtaynaysay weeye. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey wakti ka yar 23 cisho waxaanu bedelnay dhammaan nidaamka communicationka ee bangiga dhexe ku xidhiidho. Waxaanu u samaynay private emails. Maanta bangigu wuxuu isticmaali karaa, aanu uu isticmaali karaa SharePoint. Department kasta oo bangiga ka midi xogaheeda waxay leedahay SharePoint. Waxa weeyaan waa meel ay iyadu ku kaydsanayso oo qof kastoo bangiga emailkiisa laho credentials la siiyey, waa qof la garanayo bangigii ah. Maanta anigu markaan bangiga soo maanta ma tegayo, xilka ma wareejinayo. Waxa laaliya wixii isgaadhsiina dhex martay hay-adihii aan la shaqaynayey, dukumentiyadii la ii dirayey, waa hanti bangigu leeyahay. Maanta agaasimaha cusub wuu la wareegaya departmentka communicationka. Agaasimihii hore emailkiisii keen baa la leeyahay, hanti kaa luntay ma jirto. Waxaa muuqatay baahi loo qabo, qaranku uu qabo in la abuuro oo bangiga dhexe uu hormood ka noqdo sidii loo abuuri lahaa bangigii ganacsiga ee qaranku lahaa, Commercial Bank of Somaliland. Waa bangigii la mid ahaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee privateka bixiya, bixin lahaa adeega ay bixiyaan bangiyada maanta privateka jooga iyo maalgelinta bixiyaan, wax laga qaato, maalgelinta sameeya, real estate investmentka sameeya. Bangigii qaranku lahaa ee loo doonanayo waxaana adoo shaqaalaha aad u doonan lahayd dayn ee guri kuu dhisi lahaa, Sidii aan uga shaqayn lahayn ee himiladeedana annagaa bilownay, cid naga horreysana may lahayn. Iminkaan idiin sheegaynaa, maamulkayagaa cusub cid naga horreysay oo inay ku fikiraan iska daayo, xitaa waxaan filaya inaanay suurtagal ahayn bay dadka qaar ka fikirayaan. Baniaadamku way kala dhiiran yihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta qorshaha iyaga markaanu soo bandhigaynayna waan sheegay, maamulka yagan cusub waxaan ku dhiiranay oo boardka baanka, maamulka yaga annagoo wada soconna aanu ku qanacnay, qorshaheediina samaynay inaannu bangigii ganacsiga ee qaranka ee shaqada aan idiin sheeg oo dhan qaban lahaa inaannu samayno. Madaxweynuhuna uu ku dhiiraday, waana ku mahadsan yahay.
Guddoomiyaasha ururada baananka, sariflayaasha, guddoomiyaha komishanka tamarta, xildhibaan Indho Indho ayaa iyaguna halkaasi hadalle ka jeediyey.
Mukhtaar runtii waxaan uga margaxay intii aan wada shaqaynaynay inuu yahay qof aad iyo aad u qiimo badan oo waa agaasimahaygii weli uu yahay, ma aha agaasime maaragta laga dayriyey. Waanan u hambalyaynaynaa inuu hore u socdo. Waxaan leeyahay hore u socdo. Agaasimaha cusub Maxamed Qaasim, waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda maaliyadda iyo hay-adaha financial sectorka.
Ururka sariflayaasha Somaliland waa urur hoos yimaada baanka dhexe, uu baanka dhexe dhalay, runtii kana shaqeeya shilinka Somaliland. Taasaa markaa anaguna inaanu aan noqono bahdii baanka dhexe suurtogelisay.
Qofka qaranka u soo shaqeeyey shaqo aad iyo aad u qurux badan oo runtii halkan uu ka akhriyey, wax badanna runtii aynu markhaati ka nahay uu ka sheegay. Waxaanu leenahay waad shaqaysay, Ilaahay kaajisaysiiyo, iyagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqday inaad tiimkii kula shaqeeyey. Noloshuna kama soo hadho team work. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay adigu wax weeye waa duco. Markii hore iyo iminka waxa u dhexeeya waa qalinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kugu gartay mas-uuliyaddaasi.
Agaasima hore horta waan u ducaynay, meeshii uu joogay meel ka fiican Ilaahay inuu geeyo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka culus ee laguu dhiibay ha kuu fududeeyo.
Agaasimaha komishanka maamul wanaagga Marwe Fadxiya ayaa halkaasi ka hadashay.
Agaasime Mukhtaar Quule waxaan leeyahay, agaasime, Ilaahay xilkaa aad haysay aad qaranka u shaqaysay ha ka abaalmariyo insha Allah bismillaahi kariim. Tacab badan baad gelisay, wax badan baynu dhegaheenu maqleen maanta waxay qabteen inay halka ka sheegeen. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay talooyinka iyo waxqabadka la qabtay inaad weeleysid oo aad isku wadid shaqaalaha oo aad tacabkaa qaranka la geliyay, iyadoo uu baanku yahay maraayad dalka, inaad halkaa kasii qaadid baan kuu rajaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa halkaasi ka hadlay.
Tiimka baanka dhexe jooga anu shaqaalaan ka ahaa, agaasimo waxeed baan ka ahaa. Waa tiim dhisan oo aqoontii dee baanankii hore jiri jiray, qaabkii loo soo shaqayn jiray iyagoo qudhoodu hayay oo loogu yimi. Maalan abtigayga Mukhtaar Cumar Cali dee waa la tababaray maalintuu 2009-kii baanka soo galay, shaqaa socotay. Marka shaqadan waxaynu ugu abaal haynaa shaqaalihii hore. Ta ah in uu baanku yeeshay Office 365 uu noo iibiyo SharePoint-ka iyo waxa uu ka sheekeynayo agaasimaha guud. Waxaan filaya aniga Cali Toona lama lihine, isagaa lahaa in xogta baanka la mideeyo, isaga gaar u lahaa, isagaa alifay. Marka waa credit horta uu gaar u lahaa. Dee nin ha iga yaraade laakiin wax bartay oo active ah na uu ahaa agaasimaha guud. Agaasimaha guud ee cusub waxaynu isagana kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Maxamed Qaasim, agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee uu kaga howlgeli doono mas-uuliyadda iyo masabka loo dhiibay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii ogolaaday, iina igmaday, ii magacaabay xilkan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaad ii karaamaysay, ii sharaftay, insha Allah anigana waan u gudan doonaa xilkayga. Laakiin waxaan doonayaa, maadaama nin dhalinyaraan ahay, mustaqbalkayga dambe inay noqoto mid aan u ahay la yidhaahdo war xilkaasi ninkan unbaa ka soo bixi kara.
Xilkani kulley waan ka degi, laakiin waxaan uga degi doonaa insha Allah anigoonan lay arag qof dalkii xumeeyey, meeshii loo dhiibay qarribay, waayo baanka dhexe waa wadnaha qaranka.
Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo markaasi uu ku soo dhoweynayo agaasimaha guud ee cusub, kuna sogootiyey agaasimihii guud ee hore.
Mukhtaar intaa uu nala joogay aan wada shaqaynaynay, runtii dadaal badan iyo aqoon ayaanu uga markhaati kacanaa iyo runtii ixtiraam badan oo runtii annaga iyo boardkaba intii uu nala shaqaynayay uu muujinayay. Runtii shaqadaa fiican uu nala soo qabtay iyo sida fiican ee uu noola shaqaynayay walaaltinimada leh waa u qiranaa. Kusoo dhawow baan leeyahay Maxamedna sectorka ballaaran. Waxaa kaloo iyaguna jira dee sectorkii oo dhan oo bangiyadu hormood ka yihiin, oo xawaaladuhu hormood ka yihiin, oo hay-adaha microfinance iyo mobile moneygu, sector aada iyo aada u ballaaran oo runtii wada shaqeyn aada iyo aada u qiimo badani ka dhexayso ayaad adiguna qeyb ka noqonaysaa. Weliba dee baanka dhexe waa hooyadii baananka, agaasimaha guudna waxa weeye xudunta isku xidhi doonta uun amba coordinate garaynaysa hay-adaha kale maaliyadeed.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa xilka si rasmiya ula wareegay Maxamed Qaasim, agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland, oo uu xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore Mukhtaar Cabdi Qulle.